Soo dhawaada daawadayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan ku kor istaagaynaa qayladhaan maalmahan u dambe kasoo bixaysay dadka Soomaaliyeed oo ku aadan aragtida ah ciidamada Masar ee la keenaya dalka Soomaaliya. Aan ku bilaabay daawadayaal, waxaa jirtaa qayladhaan maalmihii u dambeysaba kasoo bixaysay maamul goboleedyada dalka qayb ka mid ah iyo sidoo kale xildhibaano ka mid golaha shacabka. Qayladhaanta oo ahayd aragti ku aadan imaashada ciidamada Masar ee dalka Soomaaliya imaanayaan, wixii faa'iide ah ee Soomaalida ugu jirto. Aan ku bilaabay ciidamada Masar imaashadooda dalka Soomaaliya ay imaanayaan, laba weji baan u kala qaadaynaa. Ciidamo horta ajaanibi oo Afrikaan ah oo dalka Soomaaliya joogo kuban uguma horreyn, Masar uguma horreyn. Ciidamo fara badan oo Afrikaan ah oo waxaa jiray dalka Soomaaliya joogay oo ku sugnaa muddooyinka u dambeeyeyba, walow aanan ogeyn joog haba joogaana wax howlgal ah oo rasmi ah oo la taaban kara oo ay ka fuliyeen intay joogeen. Maanan ogin runtii hal howlgal oo ciidamada ATMIS ay fuliyeen intay joogeen dalka Soomaaliya, inay ayaga dan ugu jirto, mushaaraad fara badan ay ku qaataan, waxyaalo fara badan ay ka helaan, saraakiil fara badan oo Afrikaan wala dallacsiiyey. Waxaan waxba ka jirin. Bal iska daay inay dadkeenna hataa ay shirqooleen, oo waxaan ognahay gobolka Gada wixii ka dhacay, inay diyaaradaha hataa ku garaaceen waan ognahay, oo dad shacab oo Soomaaliyeed meesha ay ku xasuuqeen, wax iska weydiiyana aysan jirin. Sidoo kale waxaan ognahay isku dhac fara badan oo marar fara badan Soomaalida soo kala dhexgalay inay u kala xagliyeen oo Soomaalida u kala heliyeen, ayagoo weliba hubab siiyeen Soomaalida qaybo ka mida, khataro fara badanna meesha ay ka dhici gaartay, sidii markii madaxweynihii hore dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamul goboleedka Jubbaland ay isku dhaceen oo kale, ninkii la oran jiray Cabdirashiid Janan uu ciidamada la baxay oo goonida u degay oo uu la dagaalamay ciidamada Soomaaliya. Waxaan ogeyn raggii siinayay madaafiicda iyo sidoo kale hubka farada badan iyo maaragtay arrinta dabada ka taagnaa inay ciidamada AMISOM ay qayb ka mid ahaan, khaasatan ciidamada Kenya ay ka mid ahayeen. Waxaan ogeyn hataa inay hub waaweyn oo ciidamada Kenya ay leeyihiin lagu garaacay magaalada Beled Xaawo oo dad shacab uu ku halaagsamay halka, guryo fara badan lagu baduuqay. Si ay noqotaba, isku soo duduub, wax faa'iide ah oo ciidamada ATMIS joogidooda dalka Soomaaliya ay u hayaan totally malaha. Wax bayn ay ku qarabtaan baa jira oo ah oo ay leeyihiin Soomaalida haddaan dhexdooda ka baxno ayagaa islaaynayn ku kala dhex jirnaa. Waxay ku kala dhex jiraanna ma jira, ayaga unbay isku diraan. Waa sida xaqiiqadoo nin walba ogyahay, adigana daawanaysa aad ogtahay. Sidoo kale waxaan ognahay dalka Ethiopia dariska nahay ciidamada ka joogaan dalka Soomaaliya tacadiyadii farada badnaa ay intay joogeen ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ognahay inay kufsi geysteen, waxaan ognahay inay dhac geysteen, waxaan ognahay inay dil geysteen. Hal howlgal oo habeen oo ciidamada qaranka ay ka caawiyeen ama ayaga ay fuliyeen oo la garan kara ma jiro. Ninkii garanaya bal ha soo sheelgaray, kulley ma garanayo. Iyadoo haddana ay sidaa tahay, dalka Ethiopia waxaa jira taariikh madow oo Soomaalida ayaga dhex taala oo halkaa wadnaha kaga taala madaxda ugu sarreysa dalka Ethiopia. Maxaa yeelay Soomaaliya Ethiopia waa tii weerartay, waxaa aragtana ku dhigtay, adigana waxba kaagama sheekeynay, nin walba wuu ogyahay, waa cid walbay ka dharagsan tahay. Uqdadii ayada ahayd mar ee Ethiopia ka baxday malaha. Waxaan ognahay iska daa dalka Soomaaliya kuwa hataa ee haystaan ay gumaystaan ee DDS ee ayaga hadda inay Ethiopia ka tirsan yihiin oo maarata ay u arkaan dal ayaga ka mid ah, Soomaalida degan baan ognahay waxay u geystaan, siday ula dhaqmaan. Waxaan ognahay inay 2 milyan ay ka dileen, Soomaalinimo unbayna ku dileen, wax ka sokeeyay ku dileen ma laha. Ay noqotoba Ethiopia soo dhaweysi ma laha, soo dhaweysi ma laha. Wayaanada ummadda Soomaaliyeed waan oga digeynaa. Cid Soomaali oo meel soo istaagi karta Ethiopia yaa Soomaali dadkeed ku jirtaana ma laha. Taasi intaasaan uga soo laabanayna. Midda kale, ciidamada Masar imaashadooda maxaa faa'iide ah oo Soomaali ugu jirta? Anigu waxaan leeyahay maya, wax faa'iide ah oo Soomaali ugu jirta malaha. Maxaa yeelay ciidamada Masar keli waxay meeshan ugu soo ordayaan dana ayaga ay leeyihiin oo khaas ay ka dhex arkaan oo rabaan inay Ethiopia ay dhahaan haddaad juuq dhahdo xaggan kaa soo weerarayna. Maxaa yeelay waxaan ogay 6 sane u dambeysay Masar iyo Ethiopia xiriirkooda inuu marba mar ka dambe sii xumaanaya, xaalado adagna ay ka dhex taagnaayeen. Webiga Niil waxaan ogeed inay Ethiopia xiraysay oo bil walba laga shaqaynayo oo carro lagu gurayo meesha oo biyo xiran lagu suubinayo. Sidoo kale marka Masar waxeeda waa xinqooq, wax kale oon ku tilmaami karna malaha. Maxaa yeelay Soomaaliya markuu burburka ku bilowday ma dhoween, markii maaragtay ay hiil u baahatay ma dhoween, weligood namaysa taageerin, mayna dhex imaanin. Waxay marka maanta kasoo doonayaan waa dan khaas ah. Midda kale, hadday hataa islaamnimo u joogaan oo waddan islaam iyo waddamo muslimiinta jaamacadda Carabta badan ay leeyihiin, Falastiin bal fiiri awoodda artay Masar leedahay, xuduud bay la leedahay. Waxay u tartay iska day hataa xuduudkii laga badbaadin lahaa bay xiratay oy Carab isleeyihiin. Adi marka Afrikaana maxay kuu tari? Waxba waxay kuu tari male. Aragtida ayada ah ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay isku degdegin, aadaa iskaga fiiriso.
Waxay tiraa Soomaalida meelay laba dibi ku dagaalameen coos baa dhexdooda ku dhintaa. Aboodo naga waaweyn iyo maaragtay qubado naga waaweyn yaysan dhicin si fudud Soomaalida dhexdooda inay ugu dagaalanto, annagana meesha haysan dhibaato naga soo gaarin. Madaxda Soomaalida, khaasatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, ummaddan adaa mas-uulka ah, hadda xukunka adaa jooga. Lufluf iyo waxyaroo maalmo intii lagu dhoola cadeeyey, maaragtay jeebka lagu buuray, intaad wax moodo, ummadda Soomaalida mustaqbalkeeda ha ku halaagin. Arrintaana ka fiirsaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa leenahay waxgaradkeeda iyo cid kastoo umma Soomaalinimada danaynayso waa inay arrintaa u istaagtaa, si aragtilena ay uga hadashaa. Maxaa yeele madaxweynaha naftiisa waxaa laga yaabaa iyo dadka madaxda dowladda ee arrintaa ku howlan inay qaldan yihiin baa laga yaabaa oo meelo kale wax ka fiirinayaan. Marka waxaan leenahay Soomaali maanta iskama celin karta hardi shisheeyo. Gacmaha ummadda Soomaaliyeed waxayse qaadi karin qoorta ha u gelinina. Arrintaana ka fiirsado, arrintaane ka fiirsadaan leenahay. Maamul goboleedyada arrintaa ka hadlayna waad ku mahadsantihiin, sii muujiye, laakiinse ha dhihina Etoobiyaan jecelnahay. Etoobiya jacayl ma leh, jacayl ma laha. Soomaalida waxay tiraa naari meel qabow ma leh. Anig ma garanaya gooray aragtay, laakiin waxaa idiin sheegi arrintaa ayada ah ha dhaliilsanino. Etoobiyana fiicnaan ma leh, Masarna walaalnimo ma leh. Waadna mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeyo, meel fogna gaarsiiyo, like iyo share-tana waa ina muhiim, iyo subscribe-ka. Waadna mahadsantihiin.